Waddamadan jaarka oo aan qaarkood magac dhabay iyo kuwa kaleba runtii iyo waddamo kale, dhammaan ardaydaasi ee kala joogaay waddamada kala duwan ee jaamacadda Eelo ka tirsani, waxay taasi ku tusaysaa dadaalka gaar ahaan ardayda iyo tayada waxbarasho ee jaamacaddana ay leedahay. Arday kasta oo waddamada kala duwan runtii joogaayey, waxyaalaha nooga soo baxay ama waxyaalaha warbixinada la nooga keenay waxa weeye waa warbixino ay naftu jeclaanayso, muujinayana dadaalka iyo kaalinta ay ka muujiyaan marka sida fagaaraha waxbarashada la iskugu yimaado. Runtii oo wax lagu farxo, Ilaah baana mahaddaale. Haddaba haddaan si yaroo gaara bal waxoogaa goris aan si yaroo gaara uga bixiyo scholarshipkan Turkiga, waxaa jirtay tiraba laba jeer in guddoomiyaha jaamacaddu uu tegay dalka Turkiga, isagoo qeyb ka ahaa dadaalka loogu jira ardayda jaamacaddu inay helaan deeqo waxbarasho oo ay ka helaan waddamada guud ahaan, gaar ahaanna Turkiga. Waxaa xilligaa markuu joogay wuxuu la soo kulmay hadda ninka wakiilka Turkiga ee qeybta waxbarashada ama scholarshipska u qaabilsan. Runtii taasina waxay qayb ka qaadatay in jaamacaddu ay hormood u noqoto ardayda ka hela deeqaha waxbarasho dalka Turkiga. Waxa weeye waa sidaan ardayduna runtii ardaydu keliya halkan uun markay joogaan ma danayno, keliya halkan markay joogaan una uma dadaalno, laakiin ardaygii baxay, ka imanaya iyo ka ku jiraba, kolley jaamacadda waxaa ka go-an inay u dadaasho. Mas-uuliyad gaaraa naga saaran hadduu baxo iyo haddii aanu bixinba, runtii mas-uuliyad gaaraa naga saaran. Si gaarana waxaan u rajaynaynaa in intan iyo in ka badanba aan ugu dadaali doono. Haddaan ardaydan waxoogaa caawa dalka Turkiga scholarshipka ka helay haddaan waxoogaa hadallo yaroo duurxul ah ugu soo daadego, waxaan leeyahay waxaad matelaysaan dalkiina, waxaad matelaysaan bulshadiinna, waxaad matelaysaan jaamacaddiinna, waxaad matelaysaan cid kasta oo afka Soomaaliga ku hadasha. Sidaas darteed waxaa lagama maarmaan ah in lagu hubaysnaado xilkasnimo, indheelgaradnimo, dadaal, firfircooni iyo in astaantii cilmi daalibka marka horeba runtii waad lahaydeen, laakiin haddana waalidku markuu ilmihiisu ka tegayo dee dardaaran buu usii guntaa. Waxa ugu badan ee yacni dhinaca ugu xidhay waxa weeye waa dardaaran. Dardaarankaasi marka waxa weeye in ummadda aad u maqantihiin iyo ummadda aad la joogtaanba inaad intaba mucaamalo fiican ummadana markaad inaad kula soo noqotaan idigoo aqoon iyo mucaamalo fiican ku hubaysan, ummaddaana inaad tustaan ilaa safiiraad tihiine ardayda idiga dambaysaay sida ay tahay iyo sida ay u dadaalayaan inaad iyagana aada tustaan. Runtii horeba waad u tusteen insha Allah, laakiin iminka ardaydan caawa baxaysan xafladoodan u joognana, yacni waxaan leenahay kollay walaalihiinii idinka horreeyey dadaalkii ay muujiyeen, howlkarnimaday muujiyeen, furfurnaantay muujiyeen, edabtii iyo asluubtay muujiyeen, inaad ka badisaan mooye marna ayaan la odhan halkiibay ka soo hoosmareen. Runtii ma jecli kolley inaan hadal badan, waayo dadka dambe aan u reebi doonaa, laakiin annaga jaamacad ahaan, arday ahaanba, runtii waa farxad, waa farxad oo waxaan runtii aan ku niyadsannahay ana jecelnahay kolley inaan halkaa kasii badino. Waxaan kaloonu jeclaan lahaa inaanu sheego ardayda hadda ku jirta, ardaydan si lamida ayay jaamacaddu waxay ugu hawshan tahay inay meel kasta oo ay ku tumayso in laydiin keeno macallin taya leh, waayaaraga. Aan dadaalkeedii ku jirno, aan dadaalkeedii ku jirno. Waddan kastoon isleenahay waa suuragal amaba waxbarashadiisu tayay leedahay, dadaalkiisaan ku jirnaa, dadaalkiisaan ku jirnaa. Horeba ardayda combyuterka iyo engineeringka way la socdeen macallimiintii loo keeni jiray inay ahaayeen mucallimiin xul ah, laakiin aan ahayn xal. Waayo markaad xal keenayso iyo markaad xul keenaysaay way kala duwan tahay. Taasi markaa waxa ay tilmaan ka tahay annagu tamartu intay doontaba ha ahaatee, intay doontaba hanala gaadhee, in wixii dadaalkayaga ah aan ku dadaali doono.
Kolley afka suugaanta waa laygaga fiican yahay xagga heese, laakiin qolo maalin hees baa waxay lahayd: haddaan la isku dhimanayn nafta la isku dhiman soo maha dhalanteed. Taa waxaan ka socdaa, haddii aanan ardaydan aanan nafta annaga maamulhaan aanan nuu huraynin, haddii wax kasta oo aan isleenahay nafta dantooda ku jirta haddaananu qabanaynin, runtii waxay noqonaysaa inaan kaalinteedii aanaynu ka soo bixin, inaan kaalinteedii gabnay. Laakiin waxaan intaasoo dhan idinku sheegayaa waxa weeye inaan haddaan joognana idinka idiin joogno halkan, haddii iminka maamulku maqan yahayna runtii idinka uu idiin maqan yahay. Taasina in niyada la geliyo had iyo jeerna, sida aynaynu halkii qiyaastii laynagu yaqaanay aynu kasii badina mooye iyo inaynu ka yaraysan. Runtii waad garan kartaan oo laydiga warrami maayo, intiina badan waad ogtihiin jaamacaddu keliya waxbarashadan iyo ardaydan un kuma koobna. Waayo haddaan bal tii ugu dambaysay soo qaadano, bishii dhaweyd ee Rabadaan jaamacaddu waxay u qabatay koobka Rabadaanta ayaa waxay u qabatay dhammaan dhallinyarada gobolka ee aan fursad u helin inay ka qayb qaataan koobka jaamacadda Eelo. Taasi waxaad dareemaynaa in jaamacaddu keliya ardaydeeda iyo maamulkan iyo mas-uuliyiinta kaluna ayna waajib ka saarnayn, waajib bulshana saaran yahay, runtii waajib qaranna saaran yahay, waajib ummadeedna saaran yahay, waajib diineedna na saaran yahay. Ma jecli inaan hadalka idigu dheereeyo, laakiin
Ardayda u baxaysa scholarshipka ee nasiibka u yeelatay inay helaan scholarshipka Turkiga, oo aan ahay waalidiinta ubadkoodu ay heleen aan ka mid ahay, ayaa waxaan halkan ku cabirayaa in aan aada iyo aada ugu faraxsannahay haddaan nahay waalidiinta ama aan waalidiinta ka mid ahay. Intaa un baan haddii Ilahay yidhaahdo, maxaan dhahdaa, aan ku cabirayaa farxaddaydaasi insha Allah. Waxaanan u hambalyeynayaa jaamacaddan oo ah jaamacadaha dalka ku yaalla ama Somaliland ku yaalla jaamacadaha ugu tayada badan leh ama jaamacadda ugu tayada badan leh, ee ardayda ka soo baxda ay tahay arday kalsooni weyn isku qabta, oo ardayga ka soo baxa uu lafihiisa meel kasta ama ka shaqo tegi karo ama uu jaamacad ka raadsan karo, oo uu kalsooni buuxda isaga oo waxbarashadii uu bartay iyo maxaan ku dhahdaayey cilmiga halkaa uu kala tegayba, maxaan ku dhahdaa, isku kalsoon. Ayaa waxaan u hambalyeynayaa macallimiinta jaamacadda, ardaydana aan ku guubaabinayaa inay mar kastaba halka sare ay ka haystaan.